عيوني تشتاق له والقلب يحن له، عيوني تشتاق له والقلب يحن له، حبيبي حبيبي حبيب قلبي محمد، أفديه بعمري كله.
وعيوني تشتاق له
والقلب يحن له،
عيوني تشتاق له والقلب يحن له، حبيبي
حبيبي
حبيب قلبي محمد، أفديه بعمري كله.
الله الله الله
الله الله
الله الله الله
الله
الله الله الله الله الله الله
الله الله.
والجذع حنوا بكي لفراق الهادي المكي، والجذع حنوا بكي لفراق الهادي المكي، الشوفي بعد هالشي قلوبنا متحن له.
وعيوني تشتاق له والقلب يحن له،
عيوني يا حبيبي محمد
يحن له.
عيوني تشتاق له والقلب يحن له، عيوني تشتاق له والقلب يحن له، حبيبي حبيبي حبيب قلبي محمد.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى waxaan naftayda nafta dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay ka cabsanno, Allah subxaanahu wa tacaala aan ka dhowrsanno daahiran wa baatinan. Allahna uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Aayaddaas rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu inoo dardaarmay cabsida iyo alla ka yaabka: ittaqi illaha xayثumaa kunta waatbici sayi'ata alxasana tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhulqin Xasan. Nafteydii naftiina waxaan dardaarmayaa cabsida Alle subxaana wa tacaala. Xaalad kastaynu ku jirno, meel kastaynu joogno, goob kastaynu nahay, Allah subxaanahu wa tacaala inaan ka cabs walba meel aada u gaaban oo aada mugdo abaa dhigayaa. Waxaa raacayaana waxa weeye ee lagaga imanayaa waa camalkiisii oo ehelkiisa rasuulku noo sheegay, nabi salawaatullahi wasalam noo sheegay. Marka meydka uu dhinto waxaa raaca saddex baa raaca: ehelkii iyo maalkii iyo camalkiisii. Labada mid soo noqonayaa, midun baa laga imanayaa. Marka dee camalkeenna ayaa laga imanaya. Waxaan Allah subxaana wa tacala weydiisana ka baryaynaa Ilaahay markaa camalka sugan Allah inagu hanuuniyo, inana markaas badbaadiyo. Inta kale oo nashaad ah oo dee macadku ahdaaftiisu waxa weeye in khayrka iyo dacwadii iyo maaragtay cilmigii sharciga ahaa ee toosna la faafiyo. Marka innagoo taa ka duulayna ayaynu markaas kulamo gaara ama macadka ha lagu qabto ama masaajidkaan ku qabanno oo ka baxsan duruusta ayaynu markaas yani xilliga sanawiga ee duruusta yani noo socoto aynu qabsanaa. Marka kulan kulamadii ka mid yahay oo yani aynu doonayno in maadaama oo daraasad muddo aynu soo wadnay, bal xoogaa nashaad kale inay sii gasho ardaydu oo yani weliba lagu sii jiro teramkii u dambeeyey, in markaa bal aynu duruustii iyo casharadii iyo akhriskii nashaad aan u qabanno, oo xilka ina saaran ayaa aada u weyn. Meeshaynu ku soconnana waa dariiqu waa dheer yahay. Marka waxaynu tiigsanaynaa oo aynu u soconnaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashada cilmiga sharciga Ilaahay inoo sahlay inaynu nafteennana ku dhaqangelinno oo ka muujinno.
Ummaddana gaadhsiino oo aynu markaa khayrkaas aynu dadka ugu yeedhno, oo aynu markaa isaga ah, maadaama oo Allah subxaanahu wa tacaala yani laga rabo dadka ducaadda tilmaamaheedii laga doonayay aynu hayno oo aynu barannay kuna dhaqannay, inaynu markaa doonayno inaynu ku dhaqanno, inaynu dadkii ugu yeedhno. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waa ka yidhi: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wama ana min almushrikiin." Saa dhibalay Nebi Maxamedow, jidkaygii waa kaas, basiiro iyo cilmi baan ku dul taagnahay anigii cidda waxaan ugu yeedhaynaa markaas.
Sheekha, insha Allahu tacaala, waxaa intaa inoo xigaya kelimad kooban oo uu ina odhan doono sheekheena Sheekh Maxamed.
Soo xafladan qiimaha badan waxa ay tahay waqtiga iyo qaabka waqtiga loo idaareeyo ama loo tandiimiyo. Inta aanan ka hadlin waqtiga iyo qaabka loo idaareeyo ama looga faa'iidaysto loona tandiimiyo, waxaa muhiim ah inaynu wax yar insha Allahu tacaala ka tilmaanno bal waqtiga iyo ahamiyadda uu leeyahay. Waqtigu waa shay aada iyo aada u qiimo badan, waa shay aada u qaaliya, waa shay aan lacag lagu helin, waa shay aan laga shay kale lagaga bedel qaadan karayn, waa shay haddii uu ku dhaafo aadan ka daba tegi karayn. Waqtigu inuu ahamiyad leeyahay waxaa ku tusinaya Rabbi tabaaraka wa tacaala wax fara badan buu Qur-aankiisa kariimka ah gudihiisa ku dhaartay. Mar Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaartay waqtigii guud ahaan: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusr." Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay zamankii iyo waqtigii baan ku dhaaranaya. Marar kale Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaartay gaballo iyo qaybo waqtigii ka mid ah ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku dhaaranaya. Waxay taasi ku tusinaysaa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ku dhaartay inuu yahay shay muhiim ah, inuu yahay shay qiimo badan, waayo haddii uusan qiimo lahayn Rabbi tabaaraka wa tacaala kuma dhaarteen. Waqtiga ahamiyaddiisa waxaa ku tusinaya acmaashii iyo daacaadkii aynu samaynaynay dhammaantood. Daacaadkaa dhammaantood waxay ku xidhan yihiin wakhti bay ku xidhan yihiin. Salaadu wakhti bay ku xidhan tahay, soomku wakhti buu ku xidhan yahay, sakadu wakhti bay ku xidhan tahay, xajku wakhti bay ku xidhan yihiin. Taasi waxay ku tusinaysaa wakhtigu inuu yahay shay muhiim ah. Wakhtigu inuu muhiim yahay waxaa ku tusinaya qofku markuu maalinta qiyaamaha Rabbi tabaaraka wa tacaala uu hor istaago, waxa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kala xisaabtamayo ee ugu horeeya ee uu
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم على آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kelmadda aan ka odhanano kulankeennan waxay munaasabad la leedahay kelmadda walaalkeyna nagu baraarujiyey ee waqtiga ah, in waqtiga laga faa'iidaysto. Way adag tahay baa odhan karaa in waqtiga laga faa'iidaysto, oo markuu ama qofku akhriyo kitaab ka hadlaya sida waqtiga looga faa'iidaysto, ama uu dhegaysto muxaadaro ka hadlayso sida waqtiga looga faa'iidaysto, wuxuu is odhanayaa waqtiga ka faa'iidaysto. Haddana waxaa usoo bixi karta qaabka loo dhigay in waqtiga looga faa'iidaysto inay adeyg uu ku jiro. Laakiin waxaan odhan karaa qofku hadduu go-aan leeyahay oo hadaf leeyahay, sida sheekhu uu sheegay, waa ka faa'iidaysan karaa. Oo taas waxaan la odhanayaa: idaa kunta daa casmin, idaa kunta daa ra'yin fakun daa casiimatin, fa ina fasaada almar'i an yataradada. Qofka hadduu mar go-aansado in uu ka faa'iidaysto waqtigiisa, wuu ka faa'iidaysan karaa. Masaa'il iyo tusaalayaal fara badan na waa loo keeni karaa. Hal misaal haddaan u keeno, waxaan mar ka akhriyey kitaab nin Masri oo la yidhaahdo Doctor Zaki Cusmaan. Waa nin doctor ah, laakiin waa curyaan, isla markaanasna waa indhala-ay. Waxaad moodaa ninkaas marka la yidhahdo qofka hadaf yeelo oo waxa aad rabtid ka midho dhali, wuxuu u baahan yahay wuxuu ku daydo. Ninkaas isagoo yar Ayaa waxaa ku dhacay xanuun, dabeetana indhihii buu beelay, kabacdii curyaan buu noqday. Gurigooda isagoo jooga ayuu Qur-aanka ku bartay, Qur-aanka ayuu xifdiyey. Hadafku waa maxay haddaba? Hadafku waxaa weeye waa in wax kaa guuxayaan, qalbigaa wax ka guuxayaan. Maxaa ka guuxayay doctoorkaas? Inuu khatiib noqdo quraa ka guuxas. Waa ninkaa curyaankaa, cidina meel ma geysee, wuxuu dhegaystaa ilaacadda. Horta luqadda Ingiriisiga ka bartay, Carabiga aad u bartay, saqaafadiisa waa kor u kacday. Bannaanku u soo baxaayo barqadii markay tahay halkaasuu khudbad ka jeediya, ilaa hadaf buu leeyahay. Wuxuu socdaba dadku waa isugu soo ururaan, qaarna waa la yaabaan, qaarna waa la dhacaan. Hadalkiisa uu dheeraanayaa, bacdal fusul ama uga sheekeeyey, laakiin waa kelmadda misaalka aan halka hadda kusoo bandhigane. Kabacdii dugsi saru galay, jaamacad buu galay, doctooru qaatay, digrii buu qaatay, mid kaluu qaatay. Marka waxaa la rabaa qofku hadafka uu yeelanayo in haddaad istiraahdo waa mustaxiil, YouTube-ka ama Googlahaad ku qori kartaa Doctor Saki Cusmaan. Waay, midda labaad, qofku wuxuu u baahan yahay waa cid uu ku dayda inuu helo. Yaad ku dayan? Waxaad ku dayanaysaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii rasuulka ee ragga lahaa, dumarka lahaa, noocyadoodu kala duwanaa. Khaasatan qofku marka uu misaal uu ku dayda helo ayuu meel ka midho keenaya. Maxaa haddaba la gudboon ardayga dhiganaya maxadka shareecada ah inuu misaal ka dhigto? Wuxuu misaal ka dhiganaya dadkii ka horreeyey ee ummadda Islaamka ahayd. Maskaxdiisana waa inay ku jirto had iyo jeer aragti iyo humaag ummaddii ka hormartay uu hiigsanayo. Sidaas ayuu wax ku keeni karaa qofku. Waxaanu isu dardaarmanaa ardada had iyo jeer inay maanka ku hayaan hadafka ay leeyihiin, oo qofku sida sheekhu sheegay, hadafka qofku uu leeyahay inuu markasta dib u eego iyo wuxuu misaalka ka dhigtay. Markaa loo baahan yahay qofku inuu ka midho dhaliyo waxa uu hayo. Waxaa khaasatan halkan cidda fadhida hadda waa gabdho. Gabdhaha waxaan u dardaarmanaa aqoonta sharciga ay baranayaan inay ka midho dhaliyaan tacliinteeda, oo maxaan ku rahdaa meel macnihii sida maxaan kuu sheegaa meeshooda ay kaga aadinaad kaga soo baxaan. Waxaan xasuustaa hadda ka hor maraan maxadka imi, arday fasalka baabuurka taaganoo su-aala iska weydiinaya. Su-aalahay isweydiinayeen waxaa ka mid ahaa: waxaa sheegtaa nin caalima oo xaaskiisu ka aqoon badnayd. Jawaabtii waxay noqotay xaafidka Ibnu Xajar ah islaantiisaa ka cilmi badnayd. Dabeetana waxaan idhi, oo talow xaafidka islaanta kasii cilmi badnayd maxay ah? Waa mid yaaba. Marka waxaa lagaa rabaa bal misaal ad waxaad ka dhigataa xaafidka islaantiisii. Waa si wanaagsan, halkaasay noogu jirta.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Waay gabadha.
عيوني تشتاق له والقلب يحن له، عيوني تشتاق له والقلب يحن له، حبيبي حبيبي حبيب قلبي محمد، أفديه بعمري كله.
وعيوني تشتاق له.
والقلب يحن له.
عيوني تشتاق له والقلب يحن له، حبيبي.
حبيبي.
حبيب قلبي محمد، أفديه بعمري كله.
الله الله الله.
الله الله الله.
الله الله الله.
الله الله.
الله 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 الله.
الله الله الله.
والجذع حنوا بكي لفراق الهادي المكي، والجذع حنوا بكي لفراق الهادي المكي. الشوفي بعد هالشي قلوبنا متحن له،
وعيوني تشتاق له والقلب يحن له.
عيوني يا حبيبي محمد.
يحن له.
Natiijadu waa kitaab Ummahaat lmu'miniin, soo maha?
Kitaab la yidhaahdo Ummahaat lmu'miniin Zawjaat Rasuul oo uu qoray Maxamuud Almisri, sheekh la yidhaahdo, ayuu waa sax. Halkana kaar kala soo bax, 105 adna soo dheere noo fiiri.
Waxaanu ka hadalay bay la tahay waqtiga in la ilaaliyo, soo maha? Jaisadu waa saacad wey.
Waa saacadoo kaasiya si waqtiga loo ilaaliyo. Halkaa kala fiiri.
Waa jaiso aada u qiimo badan, musxaf weeyaan, musxaf.
Kitaabkii Qur'aanka ahaa ee tafsiirkuna la socday ayaa 200 soo socota.
Sheekh, sheekh.
Laba soo socota.
Waqtiga aad baa loo ilaalin doonaa, saacad wey.
Saacad ayay noqotay jaisadaasina. Lambar laba ii fiiri halkan. Lambar labo. Sheekh Yuusuf baa lagu celinaya. Sheekh Yuusuf, 225, nambarka ugu dambeeya 225.
Sagaalkii mee horta?
Sagaal waa soo socota.
Arbal u baneeyay soo dhaaf.
225 lama haysto miya? Lama haysto. Qaybtii dambe miyaa 25?
Ugu jiran 25 buu ku joogaa.
Sagaal ku joogay. Ah, kan noqo sheekh, kaasi waa
Lambar 9, lambarka horta qabto.
Lambar 190, lambar 190.
Waa kitaabkii Ummahaat lmu'miniin.
Gabadhanna waxay noqotay weli jaisooyinkii oo noocyo kala duwan, masaaxiif, boorsooyin iyo weliba saacada inoo harsan. Haye, 290, 190. Sheekh Maxamed oo mid kala ku dhufo. Lambar 150, 150, 150, boqol iyo
عيوني تشتاق له والقلب يحن له، عيوني تشتاق له والقلب يحن له. حبيبي حبيبي حبيب قلبي محمد، أفديه بعمري كله.
وعيوني تشتاق له
والقلب يحن له.
عيوني تشتاق له والقلب يحن له. حبيبي
حبيبي
حبيب قلبي محمد، أفديه بعمري كله.
الله الله الله. الله الله الله.
Marka inagoo taa ka duulayna.
الله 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 الله. والجذع حنوا بكي لفراق الهادي المكي، والجذع حنوا بكي لفراق الهادي المكي. الشوفي بعد هالشي قلوبنا متحن له،
وعيوني تشتاق له والقلب يحن له.
عيوني يا حبيبي محمد.
يحن له.
عيوني تشتاق له والقلب يحن له، عيوني تشتاق له والقلب يحن له. حبيبي حبيبي حبيب قلبي محمد، أفديه بعمري كله.
وعيوني تشتاق له،
والقلب يحن له.
عيوني تشتاق له والقلب يحن له. حبيبي
حبيبي
حبيب قلبي محمد، أفديه بعمري كله.
الله الله الله
الله
الله الله الله
الله
الله الله الله الله الله الله
الله الله.
والجذع حنوا بكي لفراق الهادي المكي، والجذع حنوا بكي لفراق الهادي المكي. الشوفي بعد هالشي قلوبنا مطحن له.
وعيوني تشتاق له والقلب يحن له.
عيوني